Waxaan dhexda uga jirnaa dabaaldegga 1-da Luuliyo oo ku astaysan 66 guuradii ka soo wareegatay markii aan xornimada ka qaadanay ay qaatay gobollada waqooyi, midoobeenna labada gobol. Haatan waxaa maraya qaybihii kala duwanaa ee bulshada, gaar ahaan hay'adihii dowladda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn ee dowladda ayaa haatan garabkayga bidix maraya. Sidoo kaleeto waxaa socda Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Buluugga ah oo iyana ka mid ah hay'adaha dowladda. Waxaa sidoo kale socda Wasaaradda Beeraha oo iyaduna qalabkii loogu talagalay beeraha ee ugu soo tala gashay in ay ku soo bandhigaan munaasabaddan 1-da Luuliyo oo ka soconaysa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan. Xarunta ugu weyn ee maanta xuskan si gaara looga dareemayo waa magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale intii ay socoto munaasabaddan idiin soo tabinaynaa, daawadayaal, bad iyo berri iyo meel kasta oo ay munaasabadda xuska 1-da Luuliyo ka dhacayso. Dhallinyaro aad u diyaarsan oo maryihii ugu dambeeyey guddiga ay ka shaqeeyeen diyaargarowgooda iyo sidii maanta oo kaleeto ay uga qayb qaadan lahaayeen munaasabaddan iyo xuskan ayaa maraya garbahayga, kuwaas oo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay ku soo bandhigayaan mid kastaba midka kaleeto waxa uu kaga duwan yahay iyo waxa ay ka shaqeeyaan. Sida aad aragtaanba, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah jaamacadaha dowladdu ayaa ka mida waxa maanta bandhigan 1-da Luuliyo u soo diyaargaroobay, islamarkaasna ku maraya siyaabo kala duwan. Wasaaradaha iyo ay ka mid yihiin Wasaaradda Beeraha ayaa cagaf cagafyadii iyo agabkii beeraha iyana goobtan ku soo bandhigtay. Waxaa kaloo dhiman oo iyana aan sugi doonnaa fantasiyaha ciidamada iyo dabaaldegga oo iyana ay si gaara uga qayb qaadan doonaan. Hay'adihii kala duwanaa ee dowladda ayaa maraya, kalluunkii oo diyaarsan oo filinjeero Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Buluugga ah ay ugu tala gashay 1-da Luuliyo ayaa haatan soconaya. Sidaad aragtaanba, waxaa ka mid ah agabka la wado gaadiidkii badda oo ay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Buluugga caanka ku ahayd. Waa doon loo diyaariyey 1-da Luuliyo in wasaaraddu ay ku muujiso waxa ay ka shaqayso. Wasaarad kastaana bandhiggan waxay ugu tala gashay in ay uga qayb qaadato waxqabadkeeda kuna muujisho shaqada bulshada Soomaaliyeed ay u hayso. Munaasabadda 1-da Luuliyo guud ahaan inta ay socoto waxaan idinla soo wadaagi doonnaa oo hadba si toosa noogu bilaaban doona fantasiyihii ciidanka, balse qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo ka horreeyey ayaa haatan maraya bandhigga.